Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya adeega cusub ee shirkadda Amtel ay kusoo kordhisay bulshada Soomaaliyeed, adeega MyCash oo ah mid lacagtaada aad ku dirsan karto meel walba aad joogto oo laguna soo diri karo. Daafurka adeegan cusub oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda, maamulka Amal Group, ganacsata iyo mas-uuliyiin kala duwan. Shucayb Siciid Maxamed oo ah madaxa Puntland ee adeega MyCash ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Adeegan MyCash waa adeeg casri ah oo runtii loo diyaariyey qaab casri ah, adeeg kuu fududeynaya in aad maamulatid akoonkaaga haddii aad dalka joogtid iyo haddii aad dibadda joogtidba, isku sibaa u isticmaalaysaa. Dibadda haddaad joogtid waxaa isticmaalaysaa Dalmar, oo runtii qofka akoonkiisa Amal Bangi ayuu maamulanayaa, lacagta kala soo baxayaa, caalamka meesha uu tago ayuu lacagtiisa kala baxayaa.
Sidoo kalena waxaa iyana dhankooda ka hadlay madaxda Amal Group oo ka sheekeeyay halka ay shirkaddan laga soo bilaabay.
Groupkan Amal Group wuxuu ku bilowday xawaaladda Amal Express. 1997 ayaa la asaasay, Nairobi lagu asaasay. Waad garanaysaan xilligaas, xilli waxay ahayd lagu jiray duruuf adag. Runtii waa lagu guuleystay adeegan xawaaladda oo lagu bilaabay shaqadan. Waxaa ka farcamay Amal Banki. Ujeeddadu maahan ganacsi keliya, waa kaaba dhaqaale. Waxaan ka shaqaynaynaa kaabayaashii dhaqaalaha si loo soo celin lahaa waddanka. Waxaan ku fakeraynaa sidee nolosha loogu fududeeyaa mujtamaca Soomaaliyeed, sidee horumar loo gaarsiiyaa.
Adeega MyCash adduunka maadaama uu guuray una guuray teknolojiyada casriga ah ee cirka iyo dhulka dhexdeeda la degayo, waxaa lagama maarmaan noqotay ama ay laga fursan waayey adeegyadan ka soo sheekeeyey shirkadaha Amal Group inay u baahdeen inay helaan qaybtii electroniga.
Waxgarad, ganacsato iyo qaar ka mid ah dadka ku xiran Amal Group ayaa dhammaantood sheegay inay u fududeyso adeegyo ay u baahnaayeen oo uu ka mid yahay adeega MyCash.
Chinaan wax ka soo iibsanaa, Dubay baan wax ka soo iibsanaa, Hindiya wax ka soo iibsanaa. In aanu dareenno inuu barnaamijkani runtii uu noo kordhin doono, noo fududayn doono lacagihii adkaa ee aan diraynay.
Xoogaa maxaan ku ganacsigu hakad galo. Marka Ilaahay idankii waxaan isleenahay aad baan uga faa'iidaysan doonaa adeegaas, waana dhaqan gelinaynaa.
Amtel waxay ku tillaabsatay horumar weyn. Waxaan rajaynayaa in wax weyn oo bulshada wax u taraya halkan lagu soo bandhigay.
Waxaana ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaya adeegani inuu yahay adeeg ammaanana wata, deg degna ah in la isticmaalo.
Munaasabadda daafurka waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir.
Shaqo abuur bay sameeyeen, waxay sameeyeen hanti abuur bay sameeyeen, adeegyo loo baahan yaho bulshadu u baahan tahay bay soo kordhiyeen. Runtii waa uga mahad celinaynaa ammaano. Shirkadaha waddaniga ah ee lafdhabarka u ah dhaqaalaha Puntland oo in lagu mintido oo hanti la geliyo bay ka mid tahay Amal Group ama Amtel ay ka mid tahay. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaynu kana faa'iidaysano una faa'iideyno.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.